Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon. Waxaynu u ballansannahay xuskii dhalashada nebigeenna suubanaa calayhi afdal salaati wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin macdin alasraari wamanbaci alanwaar wajamaali alkownayn wa sharafi addaarayn wa sayidi athaqalayn almaqsuusi biqaabi qowseyn. Barnaamijkan waxaa iigu martiya Ababe oduda garanaysaan. Waxaanaan jecelahay bal inaan wax ka weydiiyo suugaantiisa, nebi ammaankiisa iyo tilmaamaha marka uu helayo sida arrintaasi ay ugu timaado. Su-aashiida ugu horraysayaan Ababa ku weydiinaya waxa ay tahay: tixdii kuugu horraysay ee aad nebiga u tirisay maxay ahayd? Goorma aad tirisay? Maxaana kugu wacnaa oo ku danqaray in aad arrinkaasi nebiga u tiriso calayhi afdal salaati wasalaam?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tixdii ugu horreysay ee aan nebiga u tiriyay calayhi salaatu wasalaame waa gabay aan ugu magac daray Daahaya Xabiibi. Wuxuu soo baxay sanadkii 2006-da. Waa gabay aan aad u jeclahay, waana gabay aad u dheer. Waxa igu dhaliyey bay ahayd kulley dhacdo cajaa'ib le bay ahayd. Waxaa jirtay habeen habeenada ka mid ah oo aan soo rawaxay 12-kii habeennimo. Waxay ii caadi ahayd inaan bal wararka Aljasiira yara eego. Kadib marka aan qaybta hal mar uu dhegeysto wararka ayaan dhegeysan jiray. Kadib marka hadda waan iska seexan jiray. Habeenkan haddaba waxaan la kulmay barnaamijkii, ma garanaysaa, fikirka garashada liita ka soo baxay, ma garanaysaa, sawiradii ka soo baxay waddannada reer galbeedka qaar ka mid ah ee ay rabeen inay wax kaga sheegaan nabigeenna suban calayhi salaatu wasalaame ayaa markaa Aljasiira ay ka warramaysay. Waddamo badan oo muslimiinta ka mid ahina waxay sameynayeen mudaharaad oo bannaanbax fara badan baa jiray. Barnaamijkaasaan la kulmay markaa. Waxaan sugay sida caadiga Aljasiira marba saacadda bilowgeedaba, saacad markay bilaabmaysaba waxa bilaabma warka ayaa dib loogu soo celiyaa. Marka markii aan saacaddii 12-kii daawaday, waxa aan haddana doonay oon ka maarmi waayey inaan saacaddii ilaa kowda sugo. Saacadiba saacad bay iisii dhibtay markaa inaan sugo si aan uga bogto barnaamijka meesha ka socda iyo sidaa u dhacday. Su'aalo badan oo markaa anigu aan isweydiinayey ayaa jiray oo naftayda aan rabay inaan markaa ka bixiyo jawaab, aan ka jawaabo. Marka waxa aan isweydiiyey markii aan ka bogtay warkii oo xilli aan hurdada ka bogan jirayba oo aan seexan jiray ahayd, ayaan anigu waxaan qaatay qalinka. Markaa waxaan bilaabay in aan gabay bilaabo, gabaygan Daahaya Xabiibi, si aan horta uga jawaabo, naftaydiina aan u soo celiyo oo aan u dejiyo.
arrinkii uga jawaabo, halkaad Waa tahay.
Waayo shucuur iyo waxay galay dareen markaa meel fog ila gaadhay. Xilligaa waxaan rabaa inaan naftaydii horta bal u jawaabo si aan iskugu soo noqono sidii caadiga ahayd oo ay hurdadeedii ugu baahato. Waxaan bilaabay markaa gabaygan. Waxa aan isku qancinayaa fikirka ay ka soo baxday arrintan iyada ahi waxa weeye waa fikir jaahil ka ah nabigeenna suban calayhi salaatu wasalaam oo aan garanayn. Waayo nabigeenna suban calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waa raxmatan lilcaalamiin, waa naxariis soo maha. Qofkani waa qof ka mid a dee ummaddiisa uu naxariista u yahay haddii uu isagu garto.
ummaddiisa
Marka waxaan gartay inuu jaahil ka yahay oo aanu garanayn nabigeenna suban calayhi salaatu wasalaam. Xilliga anigu waxaan isku qanciyay inaan u jawaabo kan laftiisa oon la hadlo oo aan u sheego nebigiina aan baro calayhi salaatu wasalaam.
Maxaa tiri?
Gabaygan waxaan bilaabayaa siiradii baan si caadiya u bilaabaya horta marka hore. Bismillaahi dabadeed, taariikhda dahabka ah, diiwaanka siirada tix yaroon ka daabacay oon uga dan leeyahay xaqa inaan ku daafaco iyo daaha nebigii dayibkii udgoonaa, duce iyo salaaniba ha noqdeen dushiise, deelka aan ka qaadee maqal iyo dareen wacan. Dayibkeenna sharafta leh waxaa dihatay Aamina, nasabkiiyo qoladiiyo durriyaddana nasab daahira dhalay. Dib kolkaad u raacdana waxa uu ka soo duxay dirkii Nebi Ismaaciil. Wuxuu dibad u soo baxay sannadkii darraayee xabashidu ku duuleen dhulka daahirka ahee shimbiraha dilaaga ah cirka looga soo diray. Waa siiradii oo kuley taxanaa baan wadaya, laakiin u dambaynta waxaan ku soo qaadanaya, waxaan leeyahay ma duqayni karayaan. Tusaale ahaan baan ka soo qaadanaya, ma duq waayo maanta gabaygaas inaan kusoo qaato ma rabo, gabayo kale ay diyaara. Ma duqayni karayaan derajada rasuulke muslimiinta dabacdee, muslimiinta dabacday daandaansigooda iyo gardarrada ku dayayaan yaan leeyahay, anigoo muslimiintiina raba inaan u jawaabo, iyagana laftooda aan la hadlo.
Bal haddaba waxaad nooga warrantaa xaaladaada markaad helaysa fiidka xabiibka calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waa mar aan ka duwanahay mar kasta oo aan samaynayo sugaanta kale, ama hees ha noqoto ama gabay ha noqoto, ee tixaha kale ee sugaanta ah. Kolleyba waa marxalad waxa aan ku jiraa aan aad iyo aad uga duwanahay. Waxay xasuusisaa su-aashaasi mar aanan anigu islahayn gabayaad samayn doonto ama heesaad samayn doonto oo aanan fan iyo howlahaba ku jirin, wakhti hore bay ahayd, ayaa waxa ay BBC du weydiisay maalin abwaanka weyn ee Cabdiqays, markaad heesaha qaadayso iyo marka aad ku luuqeynayso qasaa'idka nebiga caleyhi salatu wasalaam, codkaagu uu kala duwan yahay, maxaa farqiga u dhexeeya, muxuu yahay bay yidhaaheen. Su-aashii baa dib iiga soo noqotay iminka. Waxa wuxuu ku jawaabay markaa, wuxuu yidhi mar waxaan ka hadlayaa wax xaqiiqdii runta ahayd ee rasmigii ee dhabta ahayd baan ka hadlayaa buu yidhi markaan qasaa'idka qaaday. Markaan hees qaaday laakiin waan matelay, waxbaan matelayaa buu yidhi. Marka waa mar aan xaqiiqdii rasmiga ahayd ka hadlayo. Waa mar aan u baahanahay jawi aan ahayn jawiga caadiga ah, jawiga aan caadiga ahay ee aan ku jiro mar walba mid aan ahayn baan u baahanahay oo jawigaasaan galaa. Markaan jawigaa helo ayaan markaa ayaan helaa Halkii aan doonayey.
ayaad heshaa halkii aad doonaysay. Waatay su-aasha kale ha noqotoon, diyaargarowgaaga mayuu jawigaasi ka mid yahay mise weli wax kalaad kusi dartaa?
Jawigaasi waxa weeye, mar waxaa jira dee adaa doodoona oo raadinaya. Markaan raadinayo ee aan u diyaarahay hawshaa inaan gala, anigu ay iga soo go'do, waxa aan isku diyaariyaa dad baan raadsadaa gaara oo si aan u helo jawiga ama shucuurka aan rabo dad baan raadsadaa.
Waxaa kula garanaya.
Dad ila garanaya. Waxaa jira gabay la yidhaahdo Saadiqul Amiin oo maalin hataa inagu aan isla joognay idaacadda aan waqti dambe ka baxnay, saacad dambe aan ka baxnay. Gabaygaas sidii aan u socday maalintii markaan rawaxnay ayaan qoray. Ma dhigin qalinka, laakiin waan dhammaystiray. Markii aan ereygii u dambeeyeen ku xidhigay qoray umaan qalinka dhigay. Xilligaa waxaan doondoonaa dad aan ka helay jawigaas, ama waxbaan akhriyaa ama waxbaan dhegaystaa ama dad aan garanayaan u tegaa si aan ula sheekaysto. Xilligaa markaan jawigii helo waan ka soo tegaa dadkaas ama wixii aan dhegaystanay waan laabaa ama dadkii waan ka soo tegaa. Markaasaan tegaa meel ii gaara, meel gaaraan ku qoraa, ama dad iyaga laftoodu ila garanaya marka aan wax qorayan hawshan qorayo, dad ila garanaya dabeecaddayda ayaan ag fadhiistaa.
Si keliisa weli Abababa u heshay ammaantiisa, dhadhankuse maxaa uu kaga duwan yahay ta kale eed u diyaargarowday?
Aad iyo aad buu kala duwan yahay. Kadisku wuu jiraa. Kadisku waa waxa ugu cajaa'ibka badan. Mar walba waxaan ka jeclahay kuwa kadiska ah ayaan ka jeclahay kuwa kale. Dib markaan u akhriyo aniga laftaydu waxay ii noqotaa qof kale oo ila hadlayo ii noqdaa kii aan kadiska ku helay. Dhadhanka aan halkaa ka helaana wuxuu ii noqdaa cilmi aan cid kale ka helay oo kale ayuu ii noqdaa. Oo si aan anigu waxaan u baahdaa sheeg mawduuca ku qoran, mararka qaarkood waxaan u baahdaa macnahooda inaan cid kale ka helaba, ereyaan macnahooda cid kale uga baahdo ayaa jira kolley oo macnahooda dib laygu macneeyo.
Waa tahay, tilmaantaasi way ii muuqataayo, mar adaa doondoonayey, marna adaa lagula doonay oo xagga Ilaahay bay kaaga timiday.
Maasha Allah.
Dhadhanku saasuu kala duwanaanaya mar walba. Ilaahay baana daadihiya dadka oo quluubta cilmiga iyo fahamka iyo ilhaamtaba siiya.
Maasha Allah.
Su-aasheeda kale ha noqotoon, hirar aanay weli maskaxdaadu sahminin macaanka xabiibka ma ka heshay?
Ha, jawigaan kuu sheegaya wuxuu yahayba jawiga markaan helayo, jawigaasaa wuxuu ku geynayaa, wuxuu kaa qarinayaa horta waxa ku hor yaalla. Mar hadduu waxa kaa ku hor yaalla indhuhu arkayaan kaa qariyo, wax kaluu geeyey. Marka meel kale ayaan joogaa anigu. Markaan wax nebi amaan samaynayana, ilaa aan jawigaan jooga, jawiga aan arkay ka caadiga ah iga qarsoomo, samayntaydu macno ma laha.
Erey baad xasuusisay Ababe. Ereygaasi waxa uu yahay, dadka caadigiihi markaay qof sheegayaan maskaxdiisa waxa noqotay hebel wuu isdhaafay bay yidhaahaan, laakiin hirarka aad ka warramayso haddii aan arrinkaa barbar dhigo, waxaad iminka ku jawaabtay ilaa aan isdhaafo anigu ma helo arrinka kale. Waa sax wey. Macnaha aad doonayso inaad tilmaamto mararka qaarkood ereyadaad iyo sugaantu ma ka gaabiyaan oo ma ku wareertaa saad u heli lahayd tilmaanta iyada ah?
Su-aashaasi way igaga wada culus tahay inta su-aalaha, waayo waxaan moodayaa meel aan garanaya inaad kala soo baxday oo maankayga ka mid a, maskaxdayda ka mid a.
Waxa ugu badan ee aan la kulmo weeyaan marka aan rabo anigu magac gaaraan ula baxaa markaan jawigaasoo doonayo. Ma raba halkan inaan ka sheegay, lakin waxaan rabaa maadaama kelmadda aad soo qabatay lacab qofka ilaa uu isbeddel baa jira. Marka isbeddelka anigu magac baan u bixisaa.
Waa tahay.
Jawiga markaan doodoonay waxaan idhahdaa nuucii baan doodoonay, jawigii nuucii ahaa. Marka waxa iigu weyn mar walba ii hor yimaada, marmar baan af Soomaaliga gebigiisaba saluugaa, ereyadaba maaha, af Soomaaliganba waan saluugaaba gebigiisaba. Waxaan idhahdaa maxaa wax kale maxaan ku samaysaa intaan af Soomaaligaba iska dhigo ayaan marka dambe dee waxaan khasab ku soo noqdaa meelo dhaafo oo kale ayaanan haynin oo sugaanteydii baa kaa ku salaysan.
Yaadad hayn.
Laakiin waxa ugu weynaya hor yaalla ee mar kastaa wuxuu yahay ereyadaan saluugaa. Marmar baan ku soo noqdaa intaan ereyadii qoro amaantii ama wixii aan sawirkii aan rabay baan sheeg is idhaahdaa, maba u dhowidba, waan baabiyaa. Markaa waxaan markaa ugu raadca badanahay oo aan u tegayo aan u raadsanayay jawiga. Horta intaanan midhaha raadin waxaan raadiyaa jawiga aan kuu sheegayo. Waxaan u raadsanaya waxay ka dhigan tahay saluug baa igu jira af Soomaaligayga laftiisa baan saluugaya. Maaso waxaan ku soo qaadanayay gacan kuma sawiri karo, waa gabaygii aan kuu sheegayey maalintii aynu wada joognay baan sameeyey ahayd markii aan ka tegey.
Sax weeyaan.
Gacan kuma sawiri karo, afna kuma sifayn karo siirada rasuulke, maxabada isaaqdiyo hadalladan saluugalay inkastoon la sara kacay. Taariikhda suubani way kaba sarraysaa Soomaaligayge. Mar haddaan wax lala simo saadaashu werinayn sirullaahi weeyo, taariikhda suubani way kaba sarraysaa Soomaaligayge. Halkaasaan ka dhaqaaqaya.
Marka suugaantu weligii ka salgaadhi maysay baad halka ku dartay.
Haa, waa kaa suugaantu weligeed ka salgaadhi mayse, waa kaa
Ka salgaadhi. Waa tahay. Su-aasheeda ugu dambaysa aan ku weydiiyo Ababa, inta aad nebi ammaan soo tirisay, teebaad ugu jeceshahay ama aad is leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam maanta qiyaamaha gacantuu ku qaban doonaa kelmadda aad tidhaa awgeed?
waye. Maasha Allah. Horta marba maalinba waxaa laga yaabaa inaan erey baan qaataaba, laba erey inaan soo celceshado. Dee labadaa erey waxaa laga yaabaa inay igu qaadataba saacada dhan inaan soo celceshado oo aan iskaga celceshado, xataa aan codad iskaga samaysto, aan iskaga qaadanayo, aan mar midho ahaan ku leeyahay, kolba si u leeyahay. Haddana mar walba midka aan isbedelin waa gabayga aan ku leeyahay daahayaa xabiibi.
Kaasaa goor walba aad ugu jeceshahay.
Ha, aan ku jeclahay.
Waa tahay. Maanta maxaad noolan lahayd haddiinu halkan ku kulanay?
Waxaan odhan lahaa gabay aan isleeyahay maalinkan maanta ah ayuu munaasabadda leeyahay. Ma dheerayn samayskiisu oo xilligaa soo baxay ma foga, waana jireen kuwo ka dambeeyey oo iminka markaynu qabanqaabadan ku jirray mawlidnebiga bishan aad aynu iminka u fadhino mid baa soo baxay maalin aan hawshan lafteeda ka wada hadlaynay oo aan isla joognay. Waxaan ka jeclaaday kan, kaasina wuu ii yaallaa maanta, kanaan soo qaadanaya.
Waa tahay. Waaya.
Maanta waa dharaartii, maanta waa dharaartii dhalashada udgoonaha dhulka iyo cirkaoo idil laga soo dhoweeyee, ku salliya dhammaantiin. Allahuma salli wasalam barka caleyh. Nebigeenna dhowrsoon, nasab dheeli tiranoo dhaliil laga ilaalshiyo, kolba dhabar nadiifuu Rabbi soo dhex mariyo, abtirsiinta dheegga ah isir carab dhammaantood dhoorka ugu sarreeyiyo Quraysh buu ku dhaataa. Markuu dhaafa Haashimi, Cabdilaahi baa dhalay. Isniin waa dhowaaduu, isniin waa dhowaaduu, bishoo 10-ka laba dheer nuurkiisa dhalashadu dhulka soo hadheeyo, dhagaxdiiyo asnaamtii gaaladu dhiseenba sidii shamac dhalaalo, dhirta iyo caleenta farxaddii ku dhaashaday, ubax dheef udgoonliyo dheemaalka midhahoo cirkaa dhibica hoorsho, mucjisooyinkii dhacay khalqigaa la dhaygagay. Isagoo dhallaanuu agoonnimada dhowr jeer ku dhadhamiyey dunido, aabbihii dheg mooye maba saarin dhaayaha, hooyadiina milay dheer ifka kuma dhaqaalayn. Maanta waa dharaartii dhalashada udgoonaha dhulka iyo cirkoo idil laga soo dhoweeyee, ku salliya dhammaantiin. Ragga dhuuxay siiradu siday kaga dhawaajeen nebigeenna dhowrsoon, horta qurux cid loo dhigo ama lagu dhowayn karo weli hooye may dhalin.
Mana soo dhibiilee war dhammaaday weeyaan. Caddaan midab dhalaaloo casaan dhaxalgaluu ahaa, dherarka iyo jooggana dhexdhexaad rag buu ahaa, dhismihiiyo jidhkiisana xubno dheelli tiranoo dhiiran oo awoodliyo jaah sida dharaartii dhulka wada iftiinshuu rabbigay ku dheehoo dhaayuhu jalleecada dhayal kagama boganayn. Dhabbadu ayaan maro, dhabbadu ayaan maro, muddaa dharab, muddaa dheef udgoo, muddaa dhiif udgooniyo carfi aan dhammaanayn laga sii dhadhamin jiray. Maanta waa dharaartii dhalashada udgoonaha dhulka iyo cirkaoo idil laga soo dhoweeyee ku salliya dhammaantiin. Dhallin yahay wanaagsani, dhallin yahay wanaagsani, nebigeenna dhowrsani waa macallinkii dhigay dhaqankiiyo asluubtee aadmiga dhadhaabtiyo dhooqada ka saaree dhaayaha inoo furay. Dadkan oo isdhalan rogay oo dhagaxda caabuda, dhiiggana xalaashada, dhadigana xabaalo, xaaraanta dhuunyada, hantidooda kala dhaca, khamrigana dhitaysto sida caanaha u dhama, dhambaalkii xaqiiye raxmad aan dhammaanayn loo soo dhiibay weeyaan. Dhagarqaba ibliiskiyo dhimbiilaha cadaabtiyo dhammacdiyo halaagaha ka dhab noogu sheegee hadham inana yidhiye ina dhowray weeyaan. Dhallin yahay wanaagsani, dhubbadqaadka siirada dhayal ha u malaynina, dhugta oo u fiirsada, dhadhansada ujeeddada, maqla oo ku dhiirada, sharciguu inoo dhigay dhaxalkeenna dahabkaa ha ka dhegala'aanina, dhalanteed ha raacina, dhada roob ha moodina. Nafta dhuunigeediyo, nafta dhuunigeediyo salligiisu waa dheef lagu dhayo quluubtee, lagu dhayo quluubtoo ruuxdaa ku dharagtee. Salallaahu wadadhaha, allahuma salli wasalam barik caleyh. Salallaahu wadadhaha, xuska dhalashadiisana lama dhuumanaynee saray ugu dhawaaqoo ku salliya dhammaantiin. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Aan kuga hambaliyeeya uun deeqda gaarka ah ee Ilaahay ku siiyey eed ku awoodday inaad nebigeennii ku ammaanto. Waxaan kuu rajaynayaa halkaa inaad ka sii waddo ilaa aad meel sare arrintaasi ka gaadhayso. Waad mahadsan tahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Intaasaanan ku soo koobnay barnaamijkeennii. Kulan dambe ayaynu yeelan doonaa. Inta ka horraysa aynu ku salino nebigeenna suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.